Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii lixaad 2023, waxaa la gaaray xilligii la bilaabi lahaa canshuura sanadeedkii guryaha, property tax. Waxaan rabnaa muwaadiniinta reer Kismaayood inay u diyaar garoobaan canshuurtii sanadlaha ahayd sanadkii labada kun sanadka 2023. Waxaynu soo qaadnay sanadkii hore oo 2022 bishaan oo kale aan bilownay, taqriiban waxay doomanayaa May 20-keedii. Maantana waxaa rabaa in la bilaabo 24-ka bisha lixaad 2023 oo ku aada maalinta Sabtida ah. Muwaadin, u diyaar garoow inaad canshuurta bixisid. Canshuurtu waa dib u dhiska dalka, waa horumarinta dalka, waxayna ka qayb qaadataa bilicda iyo amniga magaalada. Dowladnimadu waxaa saldhig u ah canshuurta. Muwaadinka rasmigana waa kan canshuur bixiyaha. Fadlan waxaan codsanaynaa si aad u bixin jirteen canshuurtii sanadlaha ahayd oo guryaha oo dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda ka wada shaqeynayeen in canshuurtaa loo bixiyo. Guddoomiyayaasha xaafadaha iyo xogayaha dowladda hoose isagoo buddigow ah, waxaan farayaa in canshuurtaas la bilaabo Sabtida haddii alla idmo, muwaadiniintuna ay canshuurta bixiyaan. Intaas wixii ka dambeeya waxaa jiri doona ogeysiis dhowr maalmood oo intaa ka horeysa dadka intii aan codkayagu gaarin la gaarsiin doono haddii alla idmo. Dhammaanteen ballanteennu waa canshuur bixin, ballanteennu waa horumar, ballanteennu waa inaynu ka wada shaqeyno amniga.